Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka waxbarashada gobolka, madaxda degmada Qardho iyo kan gobolka, ganacsato, waalidiin, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka iskuulka. Waxaana munaasabadu ay ahayd mid lagu daahfurayay dugsi sare oo lagu kordhiyo iskuul Qardho. Dugsiga Qardho ayaa kamid ah dugsiyada muddada dheer ka shaqeynayay magaalada, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay goobaha waxbarasho ee tayadeedu ay sareyso. Maamulaha dugsiga Qardho, Cismaan Maxamuud Maxamed, ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulkan.
Sanadlaha buu iskuulkan Qardho leeyahay. Qorshe howleedka sanadlaha ah ee shan hadaf baanu annagu rabnaa inaanu wax ka qabanno iskuul Qardho. Ardadu way yaqaaneen iskuullada kale. Iskuullada in badan waxaanu kaga duwannahay ardadaanu xafidsan xataa hadafyada annagu aan leenahay, aan rabno inaanu sanadka wax ka bedelo. Hadafka koowaad maxay tahay? Muxuu inoo yahay hadafka koowaad? Handwriting, handwriting waa yahay. Waxa weeye farta. Farta waa wejigii ardayga weeye, ka turjumayey inuu arday aqoon fiican yahay in kale uu maaragta qoraalkiisa la fahmi karo.
Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, ganacsade Daahir Cabdulaahi Kilwe, xildhibaan Xaamid Shaweele oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa dhankooda wasaaradda waxbarashada ku bogaadiyey tayeynta goobaha tacliinta iyo aqbalaada iskuulka wasaaraddu ay siisay.
Ardada intaa leeg oo dugsi hoose ilaa ayda waxa weeyaan markii ay ka baxaan halakan waxay aadaan meelo fog sida Cambridgeka iyo ayay aadaan, oo iyagoo ay dhib ku tahay. Laakiin haddii loo soo dhoweeyo maanta oo looga dhigay dugsigii sare isla iskuulkoodii, waxay noqonaysaa wax Ilaah loo mahadiyo oo farxad.
Oo waxaan u malanayaa waa iskoolka keliya ee degmadan Qardho ku yaalla oo lab leh oo qol kombyuutaraa leh. Hadda waxaan gadnay dhulkii secondary-ga aan ugu talagalnay, waa wareejinay. Insha Allahuna wasaaradda qeybteedii hadde waa sugaynaa.
Badan iyo iskuulkan quruxda badan oo maanta aan goobjooga ka nahay xafladdii furitaanka dugsiga sare ee xaafadda Kubo, aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, ayaa maamulka dugsiga Qardho ku bogaadiyey dhabar adeegii ay soo muujiyeen muddada dheer.
Oo aynu maanta aragno dhallinyaradan quruxda badan ee yaryarka ah ee lagu soo tabcay, inaan mar labaad la qaybsanno, inaanu u soo dhoweyno adeeg waxbarasho oo kale oo hor leh oo cusub, si ay uga gungaaraan waxbarashadooda.
Oo laga soo sheekeynayey in xataa lagu soo bilaabay in, ma garanaysaa, dugsi kiraa uu soo galay. Kabacdi dugsi kiraa markuu ka soo baxayna uu halkaan usoo burcaddan loo gaday, dhismihii ugu horreeyena loogu bilaabay, oo ay bilaabeen dad muxsiniin ah oo inay ummaddaas ardaydaas yaryaray wax ku bartaan maaha aan dan kale ka lahayn runtiina.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdulaahi Xasan, ayaa soo xiray munaasabadda.
Dugsiga kan hadda wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa dugsiga waa Qardho Primary and Secondary School. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dad ardayda tan faraha badan ee boqolaalka gaadhaya oo halkan hortayda jooga oo aynu hubno inay yihiin mustaqbalkii ummadda ee berrito, mas-uuliyiintii berrito, waalidiinta soo barbaariyey, macallimiinta wax soo baray iyo dhammaan inta ku howlan iskuulka kan iyo dhammaan iskuullada Puntland inay horu maraan. Waxaan leenahay waa guul.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.